Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa barnaamijka qodobada aan kugu hayo waxaa ugu waaweyn: meeshii Nairobi ahayd baa shir beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen, haddaan si kale u dhigo Puntland iyo Somaliland, oo shir halkaas xalay ugu soo dhammaaday. Qodobada ka soo baxay muuqaalka kugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad, Xamar meeshii ahayd waa tii mucaaradkii, mucaarad maayo, waxaa leeyahay xaabadii Hawiye aan leeyahay, xaabadii Hawiye waa tii ay shireen, isna waa usoo gabagaboobay. Qodobada ay soo saareen waa qodobo dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku awey, shacabka Soomaaliya dhagooda aan u ficleen. Waa qodobkaas qodob xasaasi weye, waa qodobkay u dambeeya weye aan muuqaalka kugu dul istaagayo. Waxaa weli socda magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo ka socda maxaabiistii ra-iisul wasaare Xamse Budhiga, waa Xamse Mideeye, raggii Majeerteen ee meesha laga soo daayey. Waata aad arkayseen kow beesha sharafta iyo Ciisaha leh ee Bahar Same baa waxay u bilowday casumaad iyo martiqaad iyo sooriyo nimankii. Waxaa ku xigay Jaamac Siyaad Badanaa ku xigay, waxaa ku xigay Xasan Ugaas baa ku xigay, waxaa ku xigay Ugaaryahan oo shalay iyagana u kala kiciyey. Ninkan marka waa nin Majeerteena weeye oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ah. Ninkan waa taliyihii dhammaa ee ciidamada watay waaga Cisaa qumaysa ogeyn inuu ninkan taliye yahay, laakiin waa taliyihii maxaabiistaas iyo raggaasoo dhan ninkii watay weeye. Waxaa dhacday ninkan waa markii labaad, waxaa ku jira asrijin maxbuusa ku jira, waa markii labaad oo Cisaaq ay u qabtaan maxbuus ahaan. Tukaraq bay hadda kahor ku qabteen, 3 sano u xirnaa, wuu soo baxay, qorigii booshkii buu qaatay, haddana bartii wuxuu ku noqday inuu nimankaas Cisaaq deegaanka uu ka saaro buu haddana u noqday maxbuus kale u noqday. Wiil baa ka tahriibay. Markuu halkaasi Puntland tegey, xaaladiisa iyo baahidiisa gaarkaa laga dhegaystay, albaabadaa laga xirtay, wax loo qabta ma jiraan. Gabadha halka salaamaya la Fardowso iyo beesha sharafta iyo Ciisaha oo dee beeshiisana ah Ugaaryahan oo raggaas SSC Khaatumana dee dhiig badan u shubay siduu Dhulbahanta wax ku noqon lahaana mar walba u taagan, baa 25,000 guddoonsiiyey. Raggii kalena si lamida u sooriyeeyeen. Isagana waxay gaar ugu ballan qaadeen in wiilkiisa wax walba u baahdo in ay la garab taagan yihiin. Wakaasaa marka kaasaa waxa lagaa dhahaa tol, taasaa waxaa la yihahdaa garab istaag, taasaa waxaa la yihahdaa bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa bahalkii cawla waa biralaha raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoone. Haddii bixiyaha eebehe isugu kay beego sida Dhulbahanta maanta isugu beegan yahay, abaal bara abaal bura midbakiisa kay ugu bedelaya. Wakaas dadka waa ka yaqaanaa. Ninkaa laba jeer baa maxbuus ahaan loo qabtay. Waagi hore arrimihiis kama sheekeyn jirinoo isaga iyo Aarsada iyo Cabdimudalib iyo raggu saraakiil bay ahaayeen. Waayo Cisaaqu dee meheradeeda waa ku xiran yihiinoo waxa sirta waa inaa kala dhigdhigataa, waxa maalinta ku habboon tahay baa la sheegaa. Laakiin caawa wax maqashay horay miidiya lagalama soo ordo. Waa sir tol bay ahayd, sir ehel bay ahayd, sir rag nin ka maqan yihiin baan ahaa. Laakiin inaan xogtiina ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo baan arrintaa usoo qaatay. Beelaha dhiman oo aan weli raggaas laakiin u diyaarsan oo u haya suuriyooyinka baa idin dul istaagaya. Beesha reer Hagar, Khaalid Yaxye Han weyn ama Hayaagba reerkii la oran jiray, ilaah waan beerka u dhiman, Maxamed Muuse iyo beelo kale ay dhiman ay Dhulbaanta ah. Haddee Dhulbaanta waa ciiddaasoo dhaqaaqday, lama soo koobi karo. Weli intaasoo beeloodna u dhiman yihin, weli ma dhowa. Suldaankii Warsangeli waa dhiman yahay, Madhibaan Garaad waa dhiman yahay, Faqashini Garaadna waa dhiman yahay. Dowladda SSC Khaatumo oo darajooyin sii lahaydna raggan waa u dhiman yihiin. Ogaada marka, tolnimadu waa kaasaa. Maanta Harti waxa ka dhaqdhaqaaqa oo ka qadeeya anaa dadka u sheegay, uma wallahi waa SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta wey. Intaasoo sooriye ah reer aan 100,000, 200,000, 300,000 saasay challenge arrintii o dhan uga dhigay. Waa dad ishubade wax haysta wey. Halkan taariibtiina korortay, shaqa abuur jirin, ciidamadii mishaar qaadan, xilli fiican baa Ilaahay Dhulbahanta usha dhexda uga qabtay wallahi, oo ummaddaa Soomaaliyeed ku daray, beesha caalamka dhururuqiisa markaa ka qaataa, wixii kaloo Ilaahay siiye iyo taraaglayaashooda iyo sida dee maamul kasta wuxuu ku dhisan yahay jaaliyadiisa ee jaaliyadda Dhulbahantana maamulkooda u ilaashanayso. Halka waa uga mahad celinaya. Weli far baa ii taagan, doorashadii baa soo dhow SSC Khaatumo. War soo qora haa ama maya, tiim Firdhiyaanu nahay soo maaha? Haa, tiim Firdhiyaanu nahay. Ma arkaysay wiilal hadda ka hor jamaahiira oo garaadada isku xoomay waagii annaga kursiga nala dhaafinayay Ciise Maxamuudka? Waxba ma ilaawo. Haa, hadda jamaahiirtii uma wallaahi ama oday baa la dilay baa maqlaysaa, ama qolaa siyaasi baa la toogtay baa maqlaysaa. Jamaahiirta hadday diyaar tahay waa fariinta jamaahiirteeda kaga wada wey. Mar kale waxaa soo noqonaya Firdhiya, kuwa meelahaas la wada wato oo lagu shaqaysanayo oo qaar ciro ka socdaan oo qaar mulaaxaysan yihiinoo.
Waa lidi ogyahay, jamaahiirta xogtiina waa haysaa. Anigu jamaahiirtaana iisoo gudbisaa, laakiin waxba odayaalaha kusoo daba dhuumanayna. Uma wallahi jamaahiirtu waxay diyaar u yihiin idinkii odayaashaba inay sanbabka xabadda idinkala dhacaan. Meeshaan rag baa usoo dhintay, dhiig baa ku daatay. Maamul iyo siyaasad marka ay noqotana waa dhabarka iyo aan ku xoqe. Maanta maamulkaas ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanaya oo lafdhabarna u yahay oo qibladii siyaasadda u noqday. Ninkii is yidhahda curyaamina waa lagu jeedaayo, ogow. Ale nin gunta xun wax qarsanaya la mooda. Dadku waa ay kala barteen ciddii maamulka u fiican iyo ninkii maamulka u xunay dan gaara leh. Marka waa kuu digayaaye, arrimaha Firdhiya ha laga dhamaado. Waa digniinteed u dambaysa aan diraya wey, anuu afka jamaahiirta ku hadlay. Ka jooga idan leeyahay shacabku, gabdha iyo wiilal SSC Khaatumo. Ninkaa Firdhiya bay wataan oo aaminsan yihiin, waana siyaasi aamusan, silent killer ah, shaqadiisa yaqaana. Hada wasalaan. Halkaan ka salaamaya dhammaan jamaahiirta SSC Khaatumo. Waayo, waxaan dul istaagayaa shir baa wuxuu ka dhacay meesha ay Nairobi. Waxaa shiray ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, halkaan ka salaamayaa, iyo ninkii Ciraa baa shiray. Waxaa lagu shiray oo loo shiray waxa weeye in mar kale Majeerteen ra-iisul wasaare lala raadiyo oo ra-iisul wasaare Xamsana meesha laga saaro. Horta shirka qodobka koowaad uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in culays dhanka canshuurta ah ee Puntland ay soo saarto SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo hore meesha uga tashatayoo Galmudug bay hadda wax kala degtaa. Adduunka ninkaa horeeya Dhulbaanta, Dhulbaantii hore maaha, Dhulbaantaan hadda jira munaafiq buu noqday. Anigu waa baaray, waa fahmay inuu Dhulbaanta munaafiq noqday in kale. Dhulbaanta munaafiq caadigu noqday. Marka wuu fahmay, hadda Galmudug buu kala degaa dhuruqiisa. Halkaas Sool wuxuu ka galaa laamiga kaga soo dhacaa Mudug iyo Cagaar Weyn kaga soo dhacaa. Halkaasuu Gaalkacyo iyo Hobyuu ka galaa, wixiisuu la soo degaa Cabdibilaashiisa, raashinkiisa iyo burkiisa oo xaafadiisu kula xarooda. Shidanaaba shida cid u baahayaa male. Laakiin culayska in la soo saaro, dhaqaal ahaan loo saaro, canshuur ahaan loo saaro, maamul ahaan Puntland ugu soo ruqaansado SSC Khaatumo lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan inay nimankan iyaguna ka sameeyaan dhanka Ceergaabo iyo dhankan Buqdharkeyn iyo dhankan Buuhoodle soo xigta. Labadaa qodob baa horta shirka ugu waaweynaa. Waa qodobka ra-iisul wasaare Xamse in la bedelo iyo qodobka SSC Khaatumo in oo la geliyo oo nolosha lagu soo ciriiriyo oo SSC Khaatumo intay wareertana ay garan weydo meel laga galay, kadibna iyadoo gaajaysan oo kabaha afka ku wada ay timaado Puntland. Waa qodobkaasaa lagu heshiiyey. Qodob kale saddexaad waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo Majeerteen ah oo ay wadaan rag kale oo SSC Khaatumo ah, si lagula heshiiyey markii kursiga Firdhiye laga tuuro la saaray iyagana inay maamulka iyagoo boorso ku wada ay usoo gacangeliyaan ama halkaasi Hargeysa dib loogu celiyo. Qodobkaas saddexaadna waa qodob kale oo jira wey. Saas xaaladda ula socda, xogtaas updateka waa haysaan. Shirkaasna waa uu dhacay. Marka horena arrintan Imaaraad baa dabada ka riixayay. Kolley aan waxaan dhihi doonaa Imaaraad iyo Dhulbahanta waa is arkaya. Imaaraad iyo Dhulbahanta, aniga qof lagu shaqaysanayo oo ama tolkii loo adeegsanayo ama nin kaloo shisheeye lasoo adeegsanayo iyagoo ma kala jecla, laakiin arrintan waxaa dabada ka riixaya waa Imaaraad wey oo dhaqaalaha u badana ku bixinaya. Waaya, qodobkaas halkaasaa kaga gudba. Waxaan dul istaagayaa shir baa Xamar ka dhacay weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxid ah. Waxaa lagu heshiiyey horta heshiiska shirkan intaan kuu dul istaagay inaan mucaaradkan inaysan wax caqliga jirin baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud bisleyin baraha bulshada ka maaga oo ka bara bugaanday. War Xasan macay baa u yar, Xasan munaafiq, Xasan anyax anaa u bixiyey, Xasan buldaanana, Xasan baraf baan u bixiyey. Waa 2012-kii wey. Anuu Xasan laba jeer baa mucaaraday. Hadda dagaalka Laascaan intu socdayna waa mucaaraday, buldaanana baan u bixiyey. Waagii tariibkii ko ugu horreeyey la doortayna waaba nibcaaba, maba jeclaynba. Amar Ilaahay waxbaa igu yiri ninkan waa Hawiye, caqli male, qabya ninkadaa dhamaystira Hawiye futa madoob miyaa siyaasad. War naga tag, balaaya ku dhamaystirtay baa ma taagnaa. Meelaan futadiisa ku arki garamaysa, caqli xumadiisa meelaan ku arkay ma aqaani. Waa waxa hadda Xasan loo cayrsanay. Marka waa qabyaalada cad wey. Nimankii marka ay mucaaradku ku shaqaysanayeen, lagu shaqaysanayay, nimankii xaabadii Hawiye way shireen. Shirki waxay ka soo saareen qodobo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo oo mid kasta iyo tiimka uu wato iyo ciyaalka uu wato shan boos lasoo qoro. Maxaa weeye? Xasan qabuuruu gatay, Xasan canshuurtii uu qaali ka dhigay, Xasan saasuu sameeyey, Xasan, Xasan, Xasan. Waa xanuunka xaggaas iyo Puntland iyo Jubbaland ka jira wey. Habartii dhimata Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey xanuunkaas. Aley marka hadda Xamar ha lagu faafiyo maadaama baraha.